Kusoo dhawow channelka Mustaf Doobiye. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, calaamada hortaada ka muuqatay subscribe-ka markaysaan ugu soo baxday taabo, gambaleelkana furano. Channelka Mustaf Doobiyana macluumaad fara badan ayaa kala socon doontaan. Channelkaasina waa channel YouTube, islamarkaasina xogta Soomaalida waxyaabaha kala duwan ee nagu soo gudbina YouTube-kani. Haddii aa gambaleelka furto, waxaa kamid noqon doontaa YouTube-ka mid ku xiran, islamarkaasina macaamiil joogta. Subscribe-ka taabo, like-tana taabo, gambaleelkana fur. Waa tahay daawado, diyaar garoow. Dunida waxaa waxyaabaha arrimaha Soomaalida ugu weyn warka aan idiin soo jeediyo. Waa anigoo saaxiibkeen Mustaf Dobiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta u ambabaxay dalka Asmara, isagoona halkaasi kulan kula yeelanaya madaxda Eritrea muddo 2 cishaa ah. Warbixin arintaasi la xiriirta, Eritrea iyo Soomaaliya maxay ka wada hadleen, waxyaabaha ay ka wada hadleen iyo kulankaasi halkaasi markuu gaaray qaabkii loo soo dhaweeyey ayaa ku daawo doontaan hadduu Eebe yiraahdo. U diyaar garoowa arrintaasoo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gaaray magaalada Asmara ee dalkaasi Eritrea kadib markii kulan casuumaada 2 cisho qaadanaya oo ka helay dhigiisa Eritrea Isaias Afwerki. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa soo dhaweeyey Isaias Afwerki, madaxweynaha dalkaasi, iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladiisa. Markuu soo gaaray garoonka diyaaradaha Eritrea ee Asmara, waxaa halkaasi lagu soo qaaday gaari, iyadoona loo soo gudbiyey aqalka ay kaga arrimisay Eritrea Asmara ku yaala. Markay soo gaareen Eritrea aqalka loogu arrimiyo ayaa waxaa kulan qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kalena dhigiisa Isaias Afwerki. Kulankan qoraal lasoo dhigay barta Villa Soomaaliya ee ku leedahay Facebook ayaa waxaa lagu sheegay in kulankaasi labada dal ay ka wada hadlayeen hogaamiyaashooda iskaashiga iyo weliba xiriirka ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Eritrea, sidii kor loo qaadi lahaa ganacsiga iyo weliba xiriirka siyaasadeed ee dhowaan curdunka ah ee ka dhashay gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa la sheegay inay sii joogi doonaan muddo 2 cisha, balse lama ogo Eritrea ganacsiga iskaashiga kor inoogu qaadayso iyo dimuqraadiyada iyo doorashooyin arrimaheeda kale ee iskaashiga ee dowladnimada laga soo dhexli karo.